Dareenkaygu waa dareen farxadeed. Muwaadin baan ahay ka qayb qaatay codaynta Jamhuuriyadda Somaliland, doorashada madaxtooyada, oo gutay xaqii uu siiyey dastuurku.
Ma ku faraxsantay ilaa hadda siay u socdaan goobaha codbixinta doorashada?
Waa goobtii ugu horreysaan imaado maanta halkani, laakiin warbixinaha waan ka dhegeystay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Goobo ilaa hadda Hargeysa gudaheeda iyo gobollada kale way jiraan aan bilaabmin oo leeyahay waxbaa ka maqan ama shaabad baa maqan ama farsamo ahaan baanay u bilaabmin. Waxaan rajeynayaa goobahaasina inay bilaabmaan. Wax dhibo intaa ka weyn ilaa hadda lama soo sheegin.
Aad baad u mahadsantay, musharax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaan u dirayaa shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku hambalyaynayaa dhammaantood inay saaka u dareereen inay dhiibtaan codkooda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland, ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galay anigoo muwaadin ah codaynta doorashada oo hadda soo codeeyey. Khadkii aan ku codeeyeyna waa kaa fartayda ka muuqda. Waxaan u rajeynayaa shacbiga Somaliland inay si nabadgelyo ah, iyagoo ixtiraamaya shuruucda aynu dhigannay, ciidanka ammaankana la shaqaynaya, inay si nabadgelyaa ku codayno. Waxaan shacbiga leeyahay nabad ku codeeya, nabad ku codeeya. Muwaadin kastaa xisbigu doono ha u codeeyo. Waxaynu ku tartamaynaa tartan xor ah oo xalaala, insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inay guul inoogu dhammaato. Waxaan aad ugu rajo weynahay in doorashadani magac weyn u keento Somaliland, inay noqoto doorashadii ictiraafka Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacbiga, saxaafadduna waa mahadsan tahay.